Qaar ka mid a hogaamiyayaasha qaaradda Afrika oo uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika. Shirkan oo heerkiisu yahay mid madaxweyne ayaa sanadkan diiradda lagu saarayaa dib u qaabaynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika, waxaana mas-uuliyiin ka agdhow maamulka maaliyadda Soomaaliya ay sheegeen in heer fiican ay ka gaadheen toosinta maaraynta iyo maamulka maaliyadda, taasina ay keentay in laga cafiyo deymihii lagu lahaa. Sidoo kale shirkan waxaa ka qaybgelaya hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida Bangiga Adduunka, hay-adda lacagta adduunka ee International Monetary Fund IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.